Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxaa saaka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar si ballaaran looga ogay tukashada salaada Ciidulfidriga. Guud ahaan waxaa magaalada Qardho laga tukaday salaada goobo badan ay ka mid yihiin barxadda Buundada, isbartiimada Boobe, Xorgoble, hoolka Benyada, Qubiga, masaajidada waaweyn iyo meelo kale oo aad u fara badan. Waxaa goobahaasi bulshada kula tukaday mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Puntland. Halkan oo ah barxadda Buundada waxaa bulshada salaada kula ogay wasiiro, maamulka degmada, kan gobolka Karkaar, saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Puntland, culimo, odayaal dhaqameedo, waxgarad, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, Sheekh Axmed Cawaale oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ayaa halkaasi ka jeediyey kelmado Alle ka cabsi ah.
Cibaadadu waa shay qaa'ima ilaa qiyaamu saaca. Marka qof walba oo soo soomay, macnaheedu ma aha inay cibaadadii xilligan ku eg tahay oo halkaa lagu joojinayo maaha. Qof walba waxaa laga rabaa Rabbiga loo soomanaa Ramadaan oo waxa weeyaan isaga la caabudayey, Shawaalna waa Rabbigii la caabudi lahaa wey subxaana wa tacaala. Marka cibaadada ku xiran bil ama wakti ma aha cibaadadina ka rabo, cibaado mawjuudo ah oo qofka mukalifkaa mar walba laga rabo. Walaalayaal, marka insha Allahu tacaala waxaan isu dardaarmaynaa inaan sii wadno cibaadada iyo khayrka oo aynaan odhan waxa weeye Ramadaan bay ahayd halka ayna ku joojin, oo salaatuleylkii la tukado, soonkii sunnaha la tukado oo Shawaal ka bilaabanayo, khayrkii iyo wanaaggii la waday ee ummaddu ka shaqaynaysa ninbaa dowrkiisa in laga shaqeeyo.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Bashka, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere ayaa bulshada hambalyo iyo dardaaran u diray ku saabsan ciidka.
Bacda salaan, ummadda islaamka ah meel kastoo caalamka ka joogto, ummadda Soomaaliyeed, kuwa Puntland iyo kuwa Qardhoodba, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeeda Ilaahay nabad, barwaaqo, nabadgeliyo, caafimaad, horumar Ilaahayna ku gaarsiiyo. Intaa ka gadaal, wanaag, khayr, salaad, cibaado, istikfaar baynu soo samaynay bishii Ramadaan. Inaan sii joogtayno oo caado inoo noqoto waa laydinka rabaa. Sidoo kale waxaa la rabaa, maadaa aynu wanaag samaynayno, ummad islaaman nahay, ummadda islaamka ah iyo wanaagga ay ku sifowday inay inoo ahaato astaamo iyo waxyaalo laynu ku yaqaanno. Waxaan rabaa inaan dul istaago qodobo kooban maadaama wakhtigii salaadda taagan yahay. Qodobka koowaadaan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye, insha Allah Ramadaanku hadduu dhammaaday oo la ciido, waxaa qorshaysan dhowr arrimood oo ay ka mid tahay arrintii bannaynta iyo furidda biyaha magaalada Qardho, oo ah arrin mar walba oo khayr soo muuqdo oo roob aynu aragno, dadkeennu meeshay ku farxi jireen roobka laga yaabo inay moodaan in culays ku soo socdo. Marka insha Allah waa la furi doonaa iyadoo sida ugu sahlan, ugu dhib yar, ugu khasaaro yar loo maarayn doono. Insha Allah waxaan rabnaa in la fududeeyo lalana shaqeeyo injineerada hawshaa hoggaaminaya.
Ilaahow Rabbiyow, dadka masaakiinta ah roobabka iyo xilliga adag bannaanka taagan, Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu guryahooda ku celiyo. Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu xaqana fahansiiyo cidda ku soo duushay, insha Allah biidnillaahi kariim. Tan kale waxaan leeyahay, ciidda ciiddeeda Allah hayna gaarsiiyo, ciidda ciiddeeda Ilaahay hayna gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta, asluub waxa weeye waa hagaajinta wanaagga ama wanaag faridda. Asluub haddaad maqasho waa wanaag. Xabsiyada innagaa u baahan, haddaynaan xabsi lahaynna dawladnimo ma jirayso. Dawladdu waxay ka asaltaa waa xabsi.
Xabsigu marka innagaa u baahan, waxaan ugu baahannahay in aynu wax allaale wixii dalka dhibaya, wixii xumaan wada, inaynu meeshaynu ku haysan lahayn, isagana ku dhaqan celin lahayn, isagoo wanaagsanna uu ka soo bixi lahaa baa waxa weeye muhiimaddu tahay xabsiga uu leeyahay. Marka waxaan rabaa mujtamaca Puntland ku nool, runtii waa dad aad u jecel xabsiyada, oo weliba aad iyo aad waxa weeye 90% u jecel in xabsiyadu kuwa ugu hagaagsan ay noqdaan. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdaanna rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Xabsiga Qardho waa kii ugu horreeyey oo mujtamaca Qardho deggan oo haddii Ilaahay kuu ron yahay cid walbale ay ka qayb qaadatay suu xabsigoodu u hagaagi lahaa.
Ciid mubaarak baan leenahay. Runtii saynu la soconno, waxaynu ku soo jirnay bil barakaysan, bishii Ramadaan, oo runtii la soo dhammaystay acmaashii Ilaahay inoogu talagalay. Marka waxaan leenahay Ilaahay soonkii aynu soo soonnay iyo salaadeenna Ilaahay hayna ka aqbalo, insha Allahu tacaala. Runtii waxaa la rabaa in maanta oo kale aynu issaamaxno oo qof walba qofka kale uu saamaxo, loona naxariisto dadka masaakiinta ah oo xaqa idinku leh, wixii la awoodi karana la siiyo. Maantoo kale waxa weeye maalmaha la yska farxiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa masaakiinteenna inaynu ka farxinno. Waxaan rabaa hal qodob oo amniga ah. Si aynu la soconno, waxaynu meesha ku fadhinno waxa weeye waa amniga. Haddaan amni jirin, halkan iskuma nimaaneen. Waxaa la rabaa amniga in laga wada shaqeeyo oo laamaha amniga lagala shaqeeyo. Shacabku haddayn amniga la shaqayn, amniga gaar keligiis wax ma qaban karo. Runtii si aynu la soconno, magaaladeennu ama gobolka guud ahaanba amnigu waa fiican yahay, walow ay iska jiraan waxyaalo aynu la wadaagno gobollada kale. Marka waxaan rabnaa waxyaalaha mukhaadaraadka ah oo mararka qaybtood runtii la odhan kara oo magaaladu waa ku soo barteen in meel looga soo wada jeesto.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciro ayaa dhankiisa hambalyo ah tahniyad ciideed u diray guud ahaan ummadda Islaamka ah, khaasatan shacabka reer Puntland.
Waxaan leenahay acmaashii iyo khayrkii aan soo samaynana Allah inaga aqbalo. Maantay oo ay tahay maalin farxadeed, ummadda islaamkaana halkaan isugu timina, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka idhaahdo. Waxa ugu horreeya waxa weeye inayna Ilaahay u mahadnaqno subxaana wa tacaala, meeshaan nabadgelyada ah, quruxdaas leh, nadaafaddu ka muuqato, isugu kaana keenay. Ilaahay ayaa mahaddaas ka leh. Waxaan rabaa inaan isla arrinkaa ka hadlo. Magaalada waxaa aad ugu soo badanaya dadka dhallinyarada ah ee meelaha dhuldaaqsimeedka ah u dalxiis tegaya, haddana uga imanaya waxa loo yaqaanno bacaha iyo caagadaha oo deegaanka dhib weyn ku ah. Waxaan codsanayaa maamulka iyo bulshaduba inay arrinkaas aad uga hortagaan oo dadka laga wacyigeliyo. Maantoo kale waa ciid, waxay u badan tahay 90% inay dadku bannaanka u baxaaneen, hadhowna ay ka yimaadaan caagadaha iyo waxyaabaha aan u wanaagsanayn deegaanka oo dhib badan ku keenaysa. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa sidii shiikhu haddaaye sheegayba, degmadeennii Laascaano ee gobolka Sool waa ogtihiin dhibta ka jirta in dadkii walaalaheen ahaa ee deegaankaa degganaa la soo qaxiyey, la soo barakiciyey.
Siciid Axmed Kaar, warbaahin Daljir, magaalada Qardho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.